Tuulooyinka dukun daakun ay ka dhigaan. Ilaahay wuxuu yidhi, asagoo warkeeda rumaynaya gabadhaas judgmentigeeda, wakadalika yafcaluun yidhi, saasay sameeyaan, waa runteedu yidhi. Marka qoomkeeda dhan talay ku badbaadisay. Qur-aankana u ammaanay Balqiis ilaa markii dambe ay raacday Nebi maaragtay Sulaymaan, oo Ilaahay boqortooyihii mulki uu siiyey. Marka annaga gabdhaheenna, gabadhii meesha igala dardaarantay, waxaan kuu bishaaraynayaa dowlad aan hoggaankeeda leenahay hadday timaado inay dumarka kaalin ku yeeshaan, sababtoo ah dumarka annaga waxay qiimo noogu fadhiyaan inay lamid yihiin ragga, wax ay ka nuqsaan yihiin ama wax ay ka hooseeyaan aysan jirin, Ilaahay hortiisa ay u siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la doonaya in la xaqirana inaan la xaqiri karin, gabdho ayaga facooda oo lamida oo haween ayaga lamidan ay yihiin. Dadka maanta adduunka, khaasatan adduunka liberal orderka ah, adduunka xorta ah, waxaa hogaaminaya inay dumar yihiin. Arrinka saddexaad ee Jarmal ku yahay oo idinkana aad ku joogtaan, tusaalahana uu ku yahay, waa cadaaladda, in sharciga uu sarreeyo, rule of law waxa la yidhaahdo. Rule of law maxaa waaye? Waa sarreynta sharciga. Ma sharciga iyo sarreyn sharciga laba keli. Sharciga waa la dhiga karaa, laakiin sarreyntiisa in la hirgeliyo waayo waxa muhiimka ah, iyo justiceka, cadaaladda, dadku inay sharciga u sinaadaan, inuu sarreeyo ko, dadkuna ay u siman yihiin. Nabigeena markii saxaabadiisa la dhigo dhinacyaha fiiriya, calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: "Xabasho aada." Xabashada marka waa dhulka hadda Etoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya, dhulkaas aa isku dhihi jira xabashada. Sababtoo ah wuxuu yidhi: "Boqor caadilaha joogo." Ma dhihin boqor muslimaa joogo. Wuxuu yidhi: "Boqor caadilaha joogo, agtiisana dadka laguma dulmiyo," dhahay, agtiisana dadka laguma dulmiyo. Marka state ama dowladnimo waxaa shardi u ah in ay socoto, ay survivto, ay jirto, waxaa asal u ah cadaalad. Cadaaladda asaas u ah. Haddii la waayo cadaaladda, dowladnimada ma jiri karto, maba jiri karto sida dalkan. Marka waxaa loo joogo waxaa waaye oo adiga maanta yimid ee qaxootiga ah iyo kii waxyar kaa soo horreeyey iyo kii kasii horreeyey, waxa dadkan kala hagaya waa sharci oo waa hor hortaala dhigo waayo. Ma aha inaa asxaar kuu sameeyeen iyo favor iyo inay kuu naxayaan, ma aha. Sharciyada dhigo waa Geneva Convention, waa horaa laga heshiiyey waxaan oo meel wada dhigtay. Dadka saana see loo dhaqmayaa waa horaa loo dhigtay. Hadday marka dowladda isku daydo inay sharcigaas dhinac marto, waa aragtay, appeal aad tegaysaa, maxkamadaa tegaysaa, maxkamaddaasaa kusoo xukumaysa, soo maahay? Dalkan soo inta laga afduubay nin kamid ahaa jiray waardiyaashii Usama bin Laden, ee la yiri dowladda judgeka oo yiri soo celi dowladda, inay isku dayin inay afduubaan, ay celiyaan, ay waddan ka bixiyaan. Waxa marka inay garsoorku inuu madax bannaan yahay, caadil yahay, dowladda uusan dhegaysanaynin, waa waxa dalkaana oo ku taagan yahay. Taas waa laga wariyey Imaam Ibnu Taymiya inuu yidhi: "In Allaha la yansuru addawla alcaadila wain kaanat kaafira." Ilaahay waa u gargaarayaa uu yidhi dowladda cadaaladda ku dhisan, xataa hadday gaal dowlad muslim aan ahayn ay gaalo tahay. Walaa yansuru addawla almuslima u dhahay wain kaanat dhaalima. Ilaahayna walaa yansuru addawla daalima wain kaanat muslima. Dowlad dulmi ku dhisan Ilaahay marna gacan ma siinaya, xataa isla hadday tahay. Marka waxa asalka ah jiritaanka dowladnimada, waxa asaas u ah waa justice, waa rule of law, waa sarreyn sharciga. Waa waxaan hadda adduunka oo wax tijaabo ka fiican la ayoo la yidhaha democracy, dadku inay sharciga u siman yihiin, hay-aduhu garsoorka inuu madax bannaan yahay, hay-aduhu inay kala madax bannaan yihiin. Taas waaye wax u baahan annagana dowladnimadeeda duuntay inaan ku dhisno aan u baahan nahay waaye. Waxaan rabaa marka in aan dalkeen u noqdo, waxay ka idhaahdo dhowr arrin. Maalmahan saa dhegaysanayseen, waxaa soo socda awal loolan siyaasadeed iyo loolan kalaa jiray, hadda waxaa lagu soo biiray loolan diineed. Wadaaddo is haystaa, suufi iyo salafi iyo hebel iyo hebel, macnihii dagaal diimeed. Kii shabaabka oo qaatil bilahi qadyaan ka taagnay oo dhibaatadiisa iyo mashaakilkiisa baahankeena aan weynay, inta hadda waxaa bilaaba dagaal kale oo la haysta. Hadda fiiri dooda Diinta ku saabsan oo culummada ama madaahibta ama kooxaha udhexaysa, dooda siyaasadda ku saabsan ee kooxaha siyaasadda udhexaysa, dooda xataa qabaaisha iyo deegaanka iyo dhaqan ku saabsan, weligeed waa jiri, waana jiri doontaa. Laakiin waxay u baahan tahay in laysla meel dhigo oo laga heshiiyo qaabka looga wada hadla ee caddaha muhiim ah. Waxaana shardi ah qofka inuusan dhihin aniga keliyaa saxsan, tayda ah midda xaqa ah, waxa kale waa baatil. Sidii hadda Injineer Cali uu sheegayay, Doctor Cali, keligeeyaa wadani ah, keligeeyaa Islaam ah, keligeeyaa xaq ahay haddaan dhahdo, waa meesha dhibaatada iyo fitnada ay ka bilaabato. Waa inaad dhahdaa aniga waxay isaana ila yihiin, walaalow adigana waxaaga say kula yihiin, ama walaalow suuqa la imaao. Dadkuna inay noqdaan dadka wax kala garsooraya. Laakiin haddaad tidhahdo aniga wixii iga soo haraa waa gaal, muslim maaha, ka kalena uu yidhi aniga wixii iga soo hara waa gaal, midna uu yidhaha keligaa wadani, inta kale waa khaa'in waddan, waxyaalaha burburiya ummadaha ayay ka mid yihiin oo u diida inay horumar gaaraan. Spaceka marka la sheegaayo oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la sheegaayo, wax kale maaha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waa inuu spaceki furan yahay oo dadku si xor ah afkaartooda ay usoo dhigtaan, hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid kale, inaa waxaa suuq la timaado adoonan qoray iyo xoog iyo violent aan ahayn. Dadku hadday iibsadaan fikirkaaga, ahlan wasahlan, adaa iskale. Haddii madhabkaaga la raaco, adaa iskale. Haddii talada la raaco, adaa iskale. Nabiga markuu geeriyey alayhi salatu salaam, 3 maalin lama aasin. Saxaabada xukun isku haysteen, muhaajiriin iyo Ansaar yaa talinaya la isku haystay ilaa meel la saaro. Siyaasadda saasay muhiim u tahay in meel la saaro. Laakiin maxaa la sameeyey? Adduunka hadda modernka hormaray, baashii waxaa loo yeelay rules, sida kubadda maaragta banooni markii la ciyaarayo, adiga fiirsanayo waa garanay sharciga banooniga dhan waa taqaanaa. Siyaasaddan saas oo kale inay sharci leedaha la rabaa oo dadku galaya garoonka ay yaqaanaan sharciga siyaasadda wuxuu yahay. Laakiin haddaan siyaasad sharci loo sameynin, garoonkana qof ay xiratay tiraa keliga ku cayaaraya, haddii yaa fiirsanayo tiim keligiis dheelayo, cid xiise u qabto maa jirto inay fiirsato. Ma jirto. Cayaarta waxay xiise ku leedahay in lagula dheelo. Nimanka hadda talada jooga kulla Soomaaliya waxaa laga kari leeyahay war gameka hala wada cayaaro. Waxay leeyihiin keligaa yaa dheelaynin, sabab annaga keliya wadaniyiin ah. Waa boon cayaar keliya yaa fiirsana, cayaar qof keligiis dheelaya fiirsanaysa male. War haddaa dhahda kaalaya banaanka soo istaaga dood gala, ma ogola. Haddaa dhahda telefishin madax banaan hor ima, ma ogola. Wiil ka tirsan BBC da wuxuu ugu yiri hal waraysiya madaxweynaha ka qaaday, wuxuu ugu yiri su-aasha Qalbi Dhagax inaan madaxweynaha weydiino 10 beriyaan ka loo sheegaraynay, 10 days. Markii dambe nin hadda taliyana isugu noqdo, markii hore agaasinka xafiiska madax i yimid oo dhahay madaxweynaha ahaa, markaasuu wuxuu yidhi oo dhahay waa ogolaanaynaa. 10 beri markaas mari weyn. BBC dina waxay tiri haddaan su-aashaas la weydiinayn madaxweynaha, waxaan warays ka qaadno macnada male. 10 beri markaas hor taagnay oo wuxuu yidhi oo dhahay okay, waa ogolaanaa, laakiin hal maraa weydiine, mar dambe follow up media waxaa jira dadka saxaafiyada yaqaano follow up question wax la yidhaha jiro. Su-aal markii la weydiiyo isla su-aashii aa la daba dhigaa mid. Wuxuu dhahay hal maraa weydiinaysaa. Wuxuu kaloo yidhi kaameradana wejiga madaxweynaha waa laga fogeynaa. War madaxweynaha asagaa soo doortay xukunka, dadka inuu hor yimaado, kii taageersanaya meeshaa fadhiya iyo kii imaqlayaba, madaxweynaha kalsooniha ku qabo inuu saxaafadda hor yimaado, dood galo. Dadka Soomaaliyeed xaqay ugu leeyihiin inuu soo hor fadhiisto, maaha keligiis inuu guri isku xigo. Dadka Soomaaliyeed uma dooranin. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha ma ogola hal telefishin oo madax bannaan waraysi ma sii karaan, hal telefishin iyo hal raadiyo madax bannaan. Raadiyo Muqdisho keliya waraysi la siiyaa, su-aalihiisana waa soo qoraa. Waxaas ma aha dowladnimo, ma aha. Cayaarta haddaa keligaa dheelaysana qiimo ma leh. Adeer fagaaraha imaam lagula dheelo kubadda. Annaga dalka hal sanaa ka dhiman xilligiisii, weliba sanad waa keenaya baarlamaanka markii la fiiriyo. Xubintii ugu horreysay baarlamaanka goorma la doortay mataqaani? 15-ka Oktoobar la doortay.
5 October waa soo dhaafnay hadda, 2019 waa soo dhaafnay already, waa soo dhaafnay, bil iyo ziyaada dhaafnay. Macnihii waxaa waaye sanad ka yaraa baarlamaanka ka dhigo muddadiisa. Dowladda mandatekeeda baarlamaanka waa, madaxweynaha maaha. Sanad ka yaraa ka dhiman. Yaa maanta sheegi kara doorasho dalka inay ka dhacayso, inaysan ka dhacayn? Cid sheegi karta maa jirto. Waxaa riwaayadaa naloo dhigaa marka oo la leeyahay qof doorasho qof iyo codaan samaynayna. Madaxweynaha u imaada, wuxuu inkala tashanaya haddaa xisbiyada tihiin doorasho qof iyo cod sidii loo samayn lahaa. Oo xaggee doorasho qof iyo cod 3 sano kadib laga samaynaya? Doorasho qof iyo cod 3 sano kadib xaggee laga sameynaya? Fiiri, madaxweynihii asaga ka horreeyey sanad iyo bar markay dhimantow soo istaago, wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed, doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Saas daraaddeed waxaan annaga diyaar u nahay in laga wada xaajoodo sidii doorasho lagu qaban lahaa." Waa mahadsan yahay, dhaxw iska dhigay talada. Nimankan ayagoo sanadkeeda dhimantay waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Maanta oo dhan waxaa la wadaa sheekadaas. Doorasho qof iyo cod in la qabto maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, koo, sharci doorasho inuu la ansixiyo; labo, dadka in la tiriyo, alle cod bixin waaye; saddex, dadka in la diiwaan geliyo codka bixinayo; afar, sharciga jinsiyada ee dadka codaynaya ee Soomaalida la ansixiyo. Waxay u baahan tahay ammaanka in la sugo oo Shabaab dhulka ay haystaan ama kuwa hadda ay xukumaan oo hadda magaaladii Muqdisho ay lagu haystaan, meel kale iska dhaafay, in gacantooda laga bixiyo. Waxay u baahan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee markii doorashada laisku qabtay kala saar lahayd inay jirto. Waxay inta qodob ay dastuurkii in la dhamaystira u baahan tahay, la finalize gareeyo. Waxay u baahan tahay wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland meel la saaro. Wax iyadoona tilaab la qaadin yaa waxaa la leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Markaasaa riwaayadaas kaalay waa ay kala tashanaynaa waay oo fake ah oo wax ka jira haba yaraatay aysan jirin. Annaga haddaan nahay Wadajir, waxaan nidhi riwaayad iyo maaweelo uma socono inaan ka qayb galno. Madaxweynaha saddex arrinaa ka rabnaa. Koow, inuu dadka Soomaaliya u caddeeyo doorashadii qof iyo cod inuu ku fashilmay isaga xukuumaddiisa, alle lama qaban karo, ognahay. Sidaas daraaddeedna oo dadka ay kamid yihiin xisbiyada iyo maamul goboleedyada sidii doorasho loo qaba lahaa inuu caddeey, sidii Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey inuu u caddeeyaan ka rabnaa. War wixii taageersan u dhegeysta, u sheega sidii Xasan Maxamuud u caddeeyey inaan doorashada qaban karin qof iyo coda. Madaxweynaha dadkaasi hor istaaga hadda hor doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Labo, inuu ogolaado modelka doorashada in laga wada hadlo, noocuu noqonayo, ma kii 2016-kii uu noqonayaa mise waxaa lagu darayaa, waxaa laga dhimayaa, doodeeda inuu ogolaado. Laba ma tahay dadka Soomaaliyeed inuu assure gareeyo oo sheego inuu asaga hal maalin oo ku darsanaynin doorashada waqtigeeda. Maalin labaad wuxuu la kulmay rag odayaal ah yuu la kulmay oo madaxweynayaashii hore ah. Madaxweynayaasha waa mahadsan yihiin, ayagaa nala hadlay, ayagaa noo sheegay madaxweynaha waxay ka soo wada hadleen. Laakiin talada dalka yaa haysta oo madax dalka ka ah? Farmaajo ka ah. Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada xilligeeda ku qabana? Asaga. Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada kuma darsanayo waqti? Asaga. Yaa laga rabaa inuu yidhaahdo doorashada qaabkii loo qabanayo aan ka wada hadalno? Asaga. Waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha sida volunteerka loogu sheegay inay saas kula soo heshiiyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin annaga ninka aan ka rabno commitmentiga, ninka aan ka rabno assurancega, ninka aan ka rabno ballanqaadka, ninka aan ka rabno dadka inuu hor yimaado, la hadlo, u sheego arrinta doorashada ku saabsan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ma aha qof kale oo bini aadam ah, waa asaga. Waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo codaan gelaynaa. Fiiri Abiy Axmed, waddanka Itoobiya, 2 maalin 3 maalin ka hor miya, Abiy Axmed doorashadooda waa 2020-ka May waaye, sanad soo socda. Xisbigii furto maalin wey EPDRF aa dhihi jiray xisbigiisii hore oo nimankii meesha haystay ah oo sida qayb ka ahaa, magacii oo ka bedelay, Prosperity Party xisbiga la baxay, xisbi cusub way galeesh. Wuxuu isku diyaarinayaa doorashada 2020-ka Etoobiya. War nin kule doorashaa gala oo xisbi lahayn ka waran?
Kheyre iyo Farmaajo hadday isku xisbiyiina noo sheegaan, hadday kale xisbiyiina noo sheegaan. War madaxdii kale iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaa xisbiyaha u furan waa register gareeyeen. Ninka ra'iisul ku-xigeenka soo noolaa xisbi weyn weyn maalin kasta cole xisbi weyn weyna soo wado. War xisbigaa weyn goormaa la keenayaa? Waa su'aasha. Yaa laga dhuumanayaa? Haddayse ku heshiin karin ha noo sheegaan. Hadday xisbiga ku heshiin karin oo ayaga is haystaan oo waxaa riwaayadda adigayo oo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa isku mid la leeyahay ay riwaayad tahay oo gudaha feeg tahay, dadka Soomaaliya ha u sheegaan. Beentaa kuma dadka looma sheegi karo. Xisbigooda ha samaystaan, ha furtaan, ha noo sheegaan inay xisbi furanayaan, doorashada qayb ka yihiin. Laakiin xisbi ma lihi. Toddobada qodob oo idiin sheego doorashadii qof lagu codo oo qof iyo cod lagu qabanayo lama qaban karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka madaxtooyada dhex degan. Muxuu digaa mataqaana? Amni daraadiis waay. Doorasho qof iyo codaan qabanaynaan oo kuleeyahay. Container waagii UN-ka u shaqaynaya aniga container yar u dhisnay oo fabrik la yidhaahdo ay dhex degan yihiin, xafiis u ah. Doorasho qof iyo codaan qabanaya kuleeyahay. Ma dad Soomaaliya la siraya? War dadkan Soomaaliyeed lama siri karo. Sidii loo siraayo waa soo daaleen. Dadku waxay rabaan faraxda cad oo waaweyn in wax loogu qoro. Annaga waxaan hiigsanaynaa maaha Maraykan, maaha Yurub, maaha Germany, waxaan hiigsanaynaa dowladaha deriskeena. Abiy Axmed intuu sameynayo kalaa rabnaa. Uhuru Kenyatta dhinaca nagama xigin soo inta doorasho galay oo intaasoo milyan ku baxday oo intaasoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ma dhihin doorashada sharci darro waa ku noqon, soo kuma noqonin. Annaga dalalka hiigsanayna waa taas. Laakiin ninka saacaddan raba, idinkoo Yurub ku nool oo malaayiin idin kala mid ay ku nooshahay oo dimuqraadiya ku hoos nool oo adduunka technology iyo social media uu jiro, ninka raba inuu isaga xukun boobo saacaddan Soomaaliya, adeero waa nin lunsan. Horena waa u sheegay, ninkaas wuxuu u baahan yahay in loo caqli celiyo. Annaga haddaan wada jirnahay doorashada waa u diyaar garoobay. Meel kasta oo gobollada muhiimka kaa xafiisa ka furanay, dadka waa register gareynay. Waxaan leenahay seminaaro iyo activity iyo kulamo joogtaan leenahay, diasporaha u nimaadnaa oo xisbi usoo bandhignaa. Waxaa laga rabaa madaxda dalka hadday shacabka kalsooni ku qabaan, yayse dadka dhalanteed u sheegin. Waxaa la rabaa inay si cad xisbi furtaan, dadka la hadlaan, waxooda u bandhigtaan. Dowladda waa arrin kale, shaqada dowladda waa arrin kale, laakiin shaqadii xisbigooda laga rabaa dadka inay qanciyaan ay hor yimaadaan oo ay dadka qortaan oo wax u sheegaan oo xarumo ay furtaan oo xisbi ay samaystaan oo golo dhexe guddi fulin ay samaystaan laga rabaa. Hadday shacabka aaminsan yihiin, shacabku kalsoon yihiin. Haddii kale shacabkaana jecel oo xooga wadaniyiina meel lagu aruursado, ma umalaynaya hadda wax meel tegaayo runtii inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad resiliency badan, waa dad adkaysi badan, waa dad dadaal badan, waa dad dhibaatooyinka ka soo waaqso og, waa dad dhib kasta oo ku dhaca jiritaankooda uu baabi'i laaya. Wax kasta maanta ayagaa samaysta, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday koronto tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday bangiyo tahay, hadday telecommunication tahay, isgaarsiin, hadday jidda dhisanayo tahay, dadka ayaa waxooda samaysta. Dowladda ku qabata ma jirto. Dadka waxooda ayagaa samaysta. Waxbarasho hadday tahay, iskoolada ayagaa samaysta, jaamacadaha ayagaa samaysta. Dowladda maxaa laga rabay? Dadkan inay waxay yidhaha collective imagination iyo collective memory, xusuus wadareed iyo fikir wadareed iyo aragti wadareed dowladeed inay abuurtaa la rabay oo dadkan waxooda isugu darto, ay isugu keentaa la rabay. Dowladda wax kale lagama rabo. Intiyaa laga leeyahay war dadka ayagaa waxooda qabsadoo nool oo socda ee jidadkaa ka xirinina oo ganacsiga ka curyaaminina oo dhibaato iyo cashuur dheeraada oo meelna xisaabtankeeda baarlamaanka aan la geynayn dadka ka daaya. Inta laga baryaayo waxaa waaye culayska shacabka Soomaaliyeed ka dhaafo. Waxaa la yaab leh in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay cunaqabatay saaran tahay. Oo yaa saaray? Maraykan maa saaray? Ma saarin. Dowladdii Soomaaliyeed ee ammaanada hirkaa loo dhiibtaa saartay. Qofka muwaadinkaa fiiri ee Kismaayo ka duula, Dhobley u duulaa. Ama meeqa daqiiq mataqaana Kismaayo flightka iyo Dhobley? Waa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 20 daqiiqo waa. Meeqa qofkaas hadda inuu Dhobley ku qaataa mataqaana? 5 saac. Sababto waa Kismaayo kasoo duulaya, Xamar uu imaanaya, waa la screen garaynaya. Screening yaa taqaaniin markaad laisdhiibaya maarata qaxootiga, screening yaa la marsiinaya. Daa ka timid, yaa tahay, yaa taageersan tahay, Axmedoobe ma taageersan tahay? Dowladdu ma taageersan tahay? Islaam waa yeelo miskiina, oday waa yeelo miskiina, nin dhalinyaraa anta luqla geliya. Maanta oo su'aalo waxaa looga soo baxaa adiga garni waxay yihiin. 5 saac ka bacdi oo dhowr iyo taga waa 20 daqiiqo, $80 waaya tikidka ahaan jira Kismaayo Dowlad. Aniga jidkii Shabaab uu xiran yahay. Fiiri, waddadiina Shabaabka ma xoreynaya ninkaan haddii la mari lahaa, cirkiina siis baan u taala. Marka maxaa leenahay? Soomaali reer Jubbaland dhulkana waxaa ka isbaaraystay Al-Shabaab, cirkane dowladda. Waa inaan dhammaanteen u doodnaa reer Jubbaland. Tikidka Kismaayo ilaa Dowlad waa $80, saas ahaan jira. Hadda waa meeqa mataqaani? Waa $250. Yaa iska bixi kara? Qof miskiina oo Kismaayo ka tagay Dhobley tagay $250 bixinaya meelaha 3 daqiiqo loo soconayo, ma la yeeli karaa? Nairobi iyo Kismaayo saacada bar waayo. Diyaaradaha kulli Soomaaliya meel kastay ka duulaan in Nairobi aadan ilaa ka yahay Kismaayo. Maxaa waaye? Axmedooba iskhilaafsanahay. War maamulka Axmed Madoobena waa shay, shacabka Jubbalandna waa shay. Yaa dulmigaas xamili karo, u dul qaadan kara? Waa waxaan u baahannahay injustice-ka, cadaalad darrada waa inaan ka hortagna. Ninkii odaga ahaa ee weynaa ee Maraykanka ah waxaa laga wariyey, Martin Luther King ah, Martin Luther King ah, waxaa laga wariyey wuxuu dhahay, "Peace is not absence of war." Nabaddu ma aha inuu dagaal la'aan ay tahay, colaad la'aan ma aha nabaddu. Nabaddu macnaheeda maaha inaysan colaad jirin, waa presence of justice oo dhahay. Waa inay cadaalad jirtaa. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Maaha nabad inay colaad jirin maaha. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Qofka aanan dulmiga ka dheelinin ee aanan u istaaginne, wuxuu yidhi, erey kaloo laga wariyaa jiro, uu yidhi, annaga dhibaatada aan qabno waxaa waaye waa dadka u dagaalamaya civil rightska Maraykanka, dadka madowga, segregationkii, midabta koorka dadka madowga Maraykanka, dadka u doodaya kamid ah. "I have a dream" khudbada ninka jeediye waayo oo dreamkiisii 60 sano kabacdi Barack Obama oo noqday madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi, dulmiga aan ku jirno la dirirayno oo sida nabadda aan kula dirirayno, nabadda sida aan kula dirirayno, waxa noogu daran waxaa waayo dhahay, maaha kuwa dulmiga sameynaya, waa kuwa ka aamusan, kuwa dulmiga ka aamusan waayo. Marka dulmiga sameynaya waaba sameynaya moogta, laakiin midka ka aamusan waayo. Inaan ka we have to speak out against injustice. Waa inaan cadaalad darrada dalka ka socotaa waa inaan ka hadalnaa. Maaha nimankaa inaan qamiisyo u gelino u camirna maaha. Walaalaheen Jubbaland waxa ku dhacayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sheega. Hadda maxay maraysaa? Gadada ciidan Etoobiyaan la soo geliyay oo leeyahay noo soo qabta dadka madaxda ka ah gobolka Gedo. War adiga soo ninkii shan dhahay maaha Etoobiya kasoo horjeeda? War ninkii Xasan Sheekh ku tuhmayso dadkii ku dacaydeynaya Etoobiya raacsan yahay. War ninkii dhahay aniga wadaniyaha Etoobiya kasoo horjeeda soo asaga ma? War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa in lagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno leeyahay calanaa loo xirayaa. War dhisarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa in dhisarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii uu labada madaxweyne la kulma isaga xukunka uga horreeyey, si uu warka madaxweyneyaasha isaga dabooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xilaa leeyahay oo ninkaana weyn oo muwaadin ah. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalay wuxuu ahaa inuu waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas leeg lama aqbali karo. Riwaayadda iyo masraxiyadda intaas leeg cid aqbali kartaa ma jirto. Waa riwaayad waxaa la dhigayo aleeyahay hebel calan uu qaabilay madaxweynihi. War madaxweyneyaala qaabishay, waxaad sheegtay sheeg, waxaad kala hashay dadka u sheeg, dadka Soomaaliyeed u sheeg waxaad kala hashay dadka. Waa stakeholder siyaasad Soomaaliyeed ka yihiin. Marka fiiri, kibirka iyo isla weynida noocaas ah waa waxa qaranjabka Soomaaliya keenay sideedaba.
Meelna ma tagaan, wax macnaa iyo wax xigmaday leeyihiin lama arko runtii. Marka waa arrinta u baahan inaan dhammaanteen aan indhaha ku hayno runtii.